Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah haldoorka reer Somaliland, islamarkaana ka mid a dadka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland sida weyn ugu dagaalama, soona noqday guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Rajo, ayaa si weyn ugu bogaadiyey wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadii ay ka qaaday dalka Turkiga ee ay ugu yeedhay qusulkeeda, kadib markii safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho uu ku kacay fil lidi ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana la kulmay shakhsiyaad si weyn uga soo horjeeda jiritaanka qarannimada Somaliland oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal. Haddaba guddoomiyaha Cabdilaahi Dahab oo arrintaasi ka hadlaya kuna bogaadiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, tallaabadaasi ay qaaday, ayaa waxa uu yidhi: waa arrin mudan in si weyn loo bogaadiyo shaqada shalay ay qabteen wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay muujinaysaa inaynu si weyn ugu feejigannahay ilaalinta amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cabdilaahi Dahab oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: waxay tallaabadan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qaaday ay ugu yeedhay qusulkeeda jooga magaalada Hargeysa oo fadhiya dalka Turkiga, tallaabadaasi waxay tusaysaa dowladda Turkiga inay Somaliland ka duwan tahay Soomaalida Muqdisho ee fashilantay ee aan amni qarannimo shaqo ku lahayn. Waxa uu yidhi: kolley waa cashar ku cusub intay safaaraddani furnayd. Waan bogaadinaya, ayuu yidhi, shaqadaasi qiimaha badan ee ku cusub wasaaraddeena arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cabdilaahi Dahab ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: waa inaynu hareeraheenna eegno oo aynu feejignaanno oo aynu la xisaabtanno cid walba oo ku foogan arrimaheenna amniga, doonaysa inay wax u dhinto, islamarkaana rabta fadqalla ay ka wadaan gudaheenna. Waa muhiim inaynu dowladdeenna gacmaha isqabsanno oo aynu ilaalinno. Dowlad weligeedba iska saaxiib ma jirto, marka waa inaynu dareenka tukaha yeelanna oo uu jeedo waa in Somaliland gaadh dhammaan laga wada haya. Hadalkan guddoomiyihii hore urur siyaasadeedkii Rajo, mudane Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah doorka siyaasiyiinta, ayaa waxauu ku soo beegmay kadib markii safiirka u fadhiya magaalada Muqdisho dalka Turkiga uu kulan la yeeshay Suldaan Wabar iyo sidoo kale ashkhaas kale oo si weyn ugu foogan islamarkaana liddi ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna tallaabadaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jawaabtay inay farta ugu yeedho qusulkeeda dalka Turkiga u jooga Hargeysa, si safiirku uu uga jawaabo faragelinta qawan ee uu Somaliland ku hayo iyo sababta ku kaliftay in Somaliland gudaheeda uu amni darro ka wado. Arrintan ay qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqotay arrin si weyn loogu farxay, taasoo muujinaysa sida reer Somaliland ay yihiin dad ugu foogan ilaalinta amnigooda. Waana ta keentay in mudane Cabdilaahi Dahab oo ka mid a shakhsiyaadka isagu sida weyn ugu dagaalama qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid a dadka farakurtiriska ah ee cadowga si adag u dhirbaaxaa, uu arrintaasi ay wasaaradda arrimaha dibaddu samaysay ku bogaadiyey. Waxaana jira dad fara badan oo arrintaasi ku faraxsan, waxaana keentay in guddoomiye Cabdilaahi Dahab bulshada reer Somaliland ugu baaqo in dowladda la garab istaago cid walba oo ku foogan ama doonaysa in amni darra Somaliland ka ridana gacan bira lagu qabto oo meel looga soo wada jeesto. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.